Isku day haddaa hore isku caddaysana hadda inaa bedesho, haddaa hadda iscaddaysinna.
Laba qof haddee ka hor imaato, waxaan kuu damaanad qaadaa qofka koowaad Soomaaliga ah calaamada lagu yaqaanaba calool waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan cunto oo beerkaaga si tartiib tartiib ah xeyr u saaraysa ilaa beerkaaga oo halis u noqdo in uu bararo ama uu ku dhaco fatty liver. Sideedaba horta beerkan xeerta naga fuusho, annaga Soomaalida waxaa cunaa shan cunto oo aanan ogeyn, laakiin si tartiiba noo dilaan. Shantaas cuntona waxay ka mid yihiin waxyaabaha annaga aadka u jecelnahay oo aadka u danaynayno. Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa: kow, horta maxaa laga wadaa fatty liver ama beerkan xeerta fuusho? Labo, meeqa u kala baxa beerka xeerta fuusho? Saddex, waxaan kula wadaagi doonaa beerkuma bararaa? Afar, waxaan kula wadaagi doonaa beerkan haddii uu bararo dib ma loo celi karaa? Waxaan u malaynayaa mawduucan si fiican uu kugu socdaa. Sideedaba beerkan fatka fuulo ama dufanka fuulo, waagi hore dhowr sano, 40 sano ka hor, waxaa jiri jiray hal cudur, wuxuuna ku dhici jiray keliya dadka khamrada cabo ayuu ku dhici jiray. Waxaa loo aqoon jiray.